Dad waxaa jira guryaha ka dalaala. Tusaale ahaan, guri buu soo ogaanayaa inuu iib yahay, kii iibsaday iyo kii laga iibiyeyba wuxuu ka qaadanayaa lacag. Shaqada nooca ah miyay bannaan tahay?
Dilaalku waa shaqo bannaan, laakiin waa inaadan dilaalin wax xaaraana. Baar khamri aan dilaal ka ahay, ribaan dilaal ka ahay, drugs baan dilaal ka ahay, dhaqan xumo kaleaan dilaal ka ahay. Kow, waa sida shaqooyinka kale oo kale, waxaanaad qabanaysee dilaal ka noqonayso inuu xalaal yahay. Laba, markaad dilaalayso waa inaadan been sheegin, oodan wixii labada qof ee wax kala gadanaysana been u sheegin, waxa la kala gadanayana aadan ka been sheegin. Intaa wixii ka dambeeya waxay ku xidhan tahay dabiicada camalka dilaalnimadaadu nooca ay tahay. Dhinacna dilaal waa u noqon kartaa, labada dhinacbana dilaal waad ka noqon kartaa. Laakiin waxaa kala duwan qof hadduu dilaalnimo wax kugu siiyo, heshiiskiisuna nina yahay inaad qofka kale la riixriixdo, kii kalena wax ka qaadato, dee afa cunay xishooyo ma riixi kartid. Manaa shaqadii lagugu siiyey dilaalkan maadan qaban wey, xaaraan bay kugu noqon. Hadduu curfigu yahay ama aduba caddaysaani waa iskiin tusaya, adigana waxaygaan kugu leeyahay, isagana waxaygaan ka raadsan, ay sidaa u caddahay, way bannaantahay. Imisuu dilaalku qaadan karaa haddii wax lagu heshiiyo oo intaasaan ku siinay ku heshiiyaanna, almuslimuuna calaa shuruutihim iyo waxay ku heshiiyeen buu leeyahay. Haddaan waxba lagu heshiinin, curfiga suuqa loo noqonayaa. Waxaan oo kale markii la kala gadee dilaal laga noqdo, sicir suuqa maxaa la kala qaataa? Waxa ujratulmithli la yidhaahda wey. Wixii suuqa markii la kala gado ay 3%, waxaan filayaa wax kasta oo la kala gadoo la dilaalo suuqeennu 3% curfi ma wada ah, 3% curfi ma wada ah. Guri kiraa qofkay kuusoo heloo degto, 3% baa la kala qaataa. Saasaa curfigaana intaan aqaana maya. Saa darteed markii suuqi maxaa curfiga la yidhaahdo, hadduu wax guudo suuqoo dhan ah jirana isagaa la raacay, hadduusan jirinna waxaa laga fiigayaa mashruucanaad dilaalka ka noqotay kuwa lamidka ah maxaa sicir suuqa la kala qaataa. Hadduu kala duwanaado, halka averageka u ah markii inta u badan la fiiriyo, la isku celceliyo, averageka la siinayaa. Hadda iyagu dib ka heshiiyaanna wanaag, laakiin hadday isqabsadaan oo ha loo kala gooyo ay noqoto, curfigaa loo celin. Curfiga hadduu isku dhodhowaadana wixii dhexdhexaada ama average uu isagu iman karo baa la geynayaa. Haddii kale waxay labadoodu si cad ugu heshiiyaan. Curfina waxaa loo noqdaa wixii aan caddaan looga heshiinin. Wax caddaan looga heshiiyey curfi suuq ma aado. Aniga adigu haddaan intaa ku heshiino, suuqa ama ha la ekaato ama ha ka yaraato ama ka badato, intiibaan inoo dhexaysa. Oo maqaatic alxuquuq cinda shuruud. Cumar markii laysula yimid waxyaaba saasoo kaleo laysku haysto, wuxuu yidhi xuquuqda waxaa lagu kala goosta waxaad ku heshiisaan. Haddaydan wax gaara ku heshiinin, markaasaa suuqa iyo sicir suuq iyo ujratulmithl iyo laydin aadsiinaya. Wabilahi towfiiq.
Laba su'aalood. Tan koowaad waxay leedahay: waxaan kala tagnay xaas 2 sano ka hore. Aniga iyo xaaskayga haddeer ma isku noqon karnaa? Tan labaad waxay leedahay: gabar aan heshiinay ayaa waxaa ii diiday waalidkeeda, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya isma guursanna qolada uu ka soo jeeda wiilka.
Alxamdulilah, su-aasha hore labada kala tegay waqti dheerna ka soo wareegay, waxay u baahan tahay in la yidhaahdo imise ay ku kala tageen? Ma hal dalqad bay ahayd, ma labay ahayd, mise saddex bay ahayd? Saddex haddii ay ka dhammaatay, inay nin kale guursato mooye si la isugu soo noqdo ma laha. Waa inay nin kale xataa tankixa zawjan hayrahu ahay, nin kale inay guursato oy gogol ku reeroobaan, kadib ay khiyaarka guur rabitaanana uu ka yahay xagga gaar ahaan ninka, kadib ay kala tagaan, kadib ciddadu ka dhammaato. Intaa kadib hadduu Ilaahay isu calfo is rabaan, si cusub bay isu guursan karaan saddexdii hadday dhammaatay. Haddaanay saddexdii dhammaan, Way ama hal dalqad ku kala maqnaayeen ama laba ku kala maqnaayeen, way isguursan karaan. Meher cusub iyo weligeedii oo la maro, weli haddii la waayo qaadiga la maro, bay isku guursanayaan. Intii baaqiga u ahayd bayna isku qabayaan. Hadday mid ku kala maqnaayeen labay isku qabayaan, hadday waxay ku kala maqnaayeen laba ahaydna hal bay isku qabayaan. Taa masalada intaa weeye. Masalada gabadhan aabbaheedu uu diiday, mar waxaa ii muuqata qofkani isagaana dacwadii qaba, isagaana qaadigii uho in laga gardaran yahay isu xukumay, isagaa isu xukumay. Waa mushkilad moogtahay. Adigu adaa gabadhii rabay, waa la ii diiday, khalad baa la iigu diidayna waa tiri. Khalad baa la iigu diiday markaad leedahay, adaa qaadigii wax xukumay isu ah. Inaad tiraahda dee dacwada anaa qaba, xukunkiina anaa goynaya, dee labadaa isba qabato. Gabadha iyadoo weyn baad aragtay, laakiin dad baa dhalay oo dhabarkiiyo dhabta ku siday oo dhaqaaliya xalba u huray. Waxaa hubaala sida asalka ah waalidka gabadha dhalay wanaag bay la jecel yihiin. Waalidka mid mid shaadahoo khayr beelaana waa dhici karaa, iyagoo khayr la raba inay qaldamaanna way dhici kartaa, laakiin asalba waalidka ilmihiisii intaa ku dadaalayay, adiguna iyadoo labisanoo qurux badanoo bannaanka aad ku aragtay, marbay calool ku jirtay, marna xafaayad iyo bambas baa u xidhnaa, dad baa intaa ku soo waday oo ku soo dhaqay oo la ekaysi. Inaad maanta intaad aragta haad tiraahda anaa iyaga maslaxadeeda uga roon oo saan ugu fikiraya mustaqbalkeeda anaa uga naxariis badan, gar maaha marka koowaad. Marka labaad, gabadha hadda waad jeceshahay, berri haddaa isku dhacdaan xaggee aadi? Halkan ay ku soo noqon soo maaha? Oo intii horena halkan ay joogtay, haddaad hayn weydana halkan bay ku soo noqon. Gabadha in laguu diido sababo badan baa keeni kara. Wax ma haysatid baa lagugu diidi karaa, oo laba qaawan isma qaadaatiin. Dabeecad baa lagugu diidi karaa. Waxaa lagugu diidi karaa dadkaaga dartii. Wiil fiican baa tahay, laakiin reerka dhan qaad iyo daroogay ka shaqeeyaan. Ninku hadduu yidhaahdo aniga gabadhayda meeshaas la dhex geyn maayo. Ninbaa waa wuxuu yidhi Yurubtaa intaan tagnay, wiil soo islaamay, inay gabar soo islaantaa wiilkiisaa rabay inuu guursado. Wuxuu yidhi aabba gabadhan guursan maysa. Abba gabadh muslim fiican wey. Abba waan gartay carruurtay dhasho abtigeed waayo waa gaalkaas, habaryartood waayo waa gaashaas. Abba ilmahan dhalay oo dhiiggaygii ka beermay abtigii waa gaal, habaryartiina waa gaal. Wiilkaagaa way muxuu ahaa? Tan maxay ahayd? Waa sodohdii oo gaala. Aabba damiirkayga iyo dhagahaygu ima siin karaan, iga daawo yiri. Mararka qaarkood gabadha wiil baa soo doonay, waa loo diiday. Duqii markii loo yeeray wuxuu yidhi wiilka aabbihii feeri, daroogu ka shaqeeya. Kan feeri walaalkii, reer dhan oo bahashii ku wada dhex jira. Ninkan gabadha reerka haddii iga dhexgeeyo way iga fasaadinayaan. Bimacnaa meeshan dhaqan xumo iyo diin xumaa reerkiina ka jirta. Gabadh la guursadayna reer baa loo geeyaa. Ninku inuu u baqa gabadhiisii inay fasaado, waxaa la dhihi karaa oo loogu diidi karaa qofka waxyaaba saasoo kala duwan. Sababta goormaa la xaqiijin karaa? Markii garan iyo dacwad la keeno. Intaadan adigu isu xukumin, laba khiyaar baa kuu furan. Gabdho waa badan yihiin, reerna khayr iyo dhib laguma aasaaso. Gabadhna waalidkeed inaad caaq kaga dhigtood ku dirto anaa jecel darteed, waalidkeedna nacsiiso oo inay dhibkeeda iyo baladeeda ka shaqaynayaan aad ugu sheekayso ood raxiimka isku dirto, kuma bannaano. Gabdho waa badan yihiine gabadhan farax ka qaad, waa khiyaarka afdalka.
Intaa hadday qaban weydo, adigu qaadigii qalad in laga galay isu xukumay ha noqonine, dacwad iyo qaadi u tag. Marka loo yeeraa la ogaan inuu khalad kugu diidan yahay iyo inuu garya sax kugu diidan yahay. Hadduu garta leeyahayna iridda ka bax baa lagu dhihi. Haddaa gartii adigu ka leedahayna, duqa waxaa la dhihi gabadha meheri, ama isagoo fadhiyo meel laba laadin baa qaadigu wilaayada intuu kala wareego, fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lahu buu noqon. Hortiisaa lagu meherin, xalaal iftiin baa la qashaa baa layidhi. Laakiin dhalinyaro gabdhaha reerkoodana lagu dareeyo ee waalidkood la nacsiinayo iyo adigii dacwoonaya qaadiga intaa isu noqoto in lagaa qalday oo lagaa gardaran yahay isu xukumaya, labadaa midna sharcan sax ma aha. Wabilahi towfiiq.